Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin henana waxaa ka mid noqonaya afgembi fashilmay oo ka dhacay Jabuuti. Waa sidee xaalka madaxweyne Gele? Magacyo caan ah oo miisaan ku lahaa siyaasadda Soomaaliya oo laga waayo doorashada u dambeysa ee ka dhacaysa Baraawe. Mucalimu oo markii ugu horeysay ka sheekeeyey sida uu uga badbaaday qaraxii lagu weeraray. Go'aanka Farmaajo iyo Lafta Gareen cidda ay rabaan inay ka dhigaan afhayeenka cusub ee golaha shacabka. Shir ku saabsan horumarinta degmooyinka Soomaaliya oo ka socda Ruwanda. Iyo maxkamadda ciidamada oo xukuntay askari dilay bajaajle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe. Wararka inaga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay saacado ka hor afgambi fashilmay oo talada dalkaasi looga tuuri lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. In ka badan 20 sano ayuu xukumayay Geele, waxaana la ogaaday in taliyayaasha ciidamada Jabuuti qaarkood ay abaabuleen inqilaabkaasi, balse laga war helay. Intaasi kadib madaxweyne Geele ayaa amray in xabsi guri laga dhigo saraakiishaasi sababo la xiriira in ay madaxtooyada uga shakisay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay diyaarinayeen. Saraakiisha xabsi guriga laga dhigay qaarkood ay dhowaan ka soo laabteen meel ka baxsan dalka Jabuuti. Tani waxay shaki ku abuurtay dhinaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kasii horeeyey fadeexadii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay lacag malaayiin dollar ah, taasi oo sababtay xilka inay waayeen wasiirkii maaliyadda xilli tuhun ceeb ah ay daba socoto weli afhayeenka baarlamaanka Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dalka ugu yar ee ku yaala geeska Afrika. Deynta ugu badan waxaa ku leh Shiinaha. Waa waddan ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Muddo ka badan 22 sano waxaa xukunka hayay Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kalena, guddiga doorashada heer dowlad goboleed SEIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta duhurnimadii shaaciyey magacyada u sharaxan 13-ka kursi ee u dambeeya golaha shacabka ee doorashadoodu ka dhacayso Baraawe. Mar kale ayaa Cali Sheekh Maxamed Nuur oo ku fadhiyey kursiga Hob 143 uu soo laaban doonaa. Kursigana waa loo xiray xogaha aan ogaanay marka la eego. Cali Yuusuf Cusmaan oo ku fadhiyey kursiga Hob 62 ayaa la hor istaagay sanadkan, booskiisa laba musharax ayaa ku tartami doona. Isaaq Maxamed Maxamuud, Hob 163, ayaa sanadkan malxiis noqon kara, kursigaasina waxaa la siiyey Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim Aadan. Kursiga Hob 45 waxaa horey ugu fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Axmed, Cabdirashiid Shiikhaalow, oo ah wasiirka batroolka Soomaaliya, waana la hor istaagay oo ma soo laaban doono. Sidoo kale dadka la yaqaan ee xildhibaanada laga hor istaagay sanadkani waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakara oo ku fadhiyey kursiga Hob 195, waana la diiday inuu mar kale tartanka galo. Magacyada laga waayey liiska 13-ka kursi u dambeeya golaha shacabka deegaan doorashadoodu tahay Baraawe waxaa ka mid ah Cali Sheekh Cabdulaahi oo xildhibaan ahaa shantii sano ee lasoo dhaafay kuna fadhiyey kursiga Hob 162 sumadiisu tahay. Xildhibaan Aamina Xasan Cali oo Hob 148 ahayd mid ku fadhisay, xildhibaan Shariif Sheekh Una Maye oo ku fadhiyey kursiga Hob 187, xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ku fadhiyey Hob 145 ayaa dhammaantood laga waayey liiska inay tartamaan. Dhinaca kalena, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa markii ugu horeysay ka hadlay faahfaahinta qaraxii lala beegsaday 16-kii Janaayo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mucalimu oo waraysigii ugu horeeyey tan iyo markii uu dhaawacmay siiyey warbaahinta ayaa sheegay in marka la eego xajmiga qaraxa uu fuliyey qofka dili rabay iyo masaafada kooban ee u jiray ay tahay wax mucjiso ah sida uu uga badbaaday. Xaaladiisa caafimaad ayaa hadda soo hagaagaysa, waxaana muddo lagu daweynayay cisbitaal ku yaala Istanbul ee Turkiga. Waxaan ka jabay boodada midig iyo gacanta, firirna jirka ayuu iga galay. Hadda waxaan isku dayaa in aan socdo, maalinba maalinta ka dambaysa xaaladaydu way soo ficnaanaysaa, ayuu yidhi Mucalimu. Waxa uu si faahfaahsan uga warramay qaraxii lala beegsaday iyo xaalka sida uu ahaa subaxana. Markii aan gurigeyga ka soo baxay waxaan ahaa qof faraxsan oo shaqadiisa u socda, laakiin sikano gudahood ayay xaaladdu isku beddeshay. Wiil aan adeer u ahay oo gaariga darawal ka ahaa ayaa igu yidhi soo deg, waan baxaynaa, ayuu sheegay Mucalimu. Waxa uu tilmaamay in ninka isku qarxiyey uu aad ugu dhowaa, awoodda Alle oo keliyana uu ku badbaaday. Markii aan gaariga saartay laabtoobkii aan watay ayaa waxaan arkay xarigga kabta oo iga furan. Anigoo xidhanaya ayaa waxaan arkay qof isa soo maqiiqay oo meel aan fogeyna soo cararaya. Waxaana xusuustaa in albaabka gaariga qaybtiisa dambe aan ku riixay oo aan jug ku siiyey, laakiin xoog iyo xeelad qofka looga baxsan karay ma jirin ee awoodda Alle ayaa i badbaadisay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu sheegay in markii uu qaraxa dhacay kadib niyaddiisa ay u sheegtay In ugu yaraan qayb ka mid ah jirkiisa uu ka go'ay. Markii uu qaraxa dhacay, dhulkan ku dhacay, qiiq madow iyo uuro ayaa afka iga buuxsantay. Markii hore waxaan islahaa ugu yaraan qayb ka mid ah jirkaaga ayaa maqan, laakiin markii aan dhulka ku dhacay ayaan gacanta isku hubiyey. Alxamdulilaah, waxaan arkay inuu jirkeygii taam yahay, ayuu ku jawaabay Mucalimu. Warbaahinta ayuu u sheegay in inkastoo uu qarax badan iyo weeraro kula kulmay Muqdisho, haddana uu rabo inuu ku laabto caasimadda Soomaaliya. Dhul kale ma qabo oo aan Soomaaliya ahayn. Anigoo intan ka dhalin yar ayaan soo maray caasimadda 15 dal oo Yurub ah, qaarkoodna aan ka soo shaqeeyey. Weligay kuma fekerin in aan isdhiibo, ayuu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in xaalad ka adag tan maanta Muqdisho ka jirta uu ku soo shaqeeyey, sidaa awgeedna uu ku qanacsan yahay dalkiisa, uuna rajaynayo in xaaladda amni ay wanaagsanaan doonto. Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa sheegay in uu weli u taagan yahay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle. Dhinaca kalena, sida muuqata, shakhsiyaad aad ugu dhow Nabad iyo Nolol ayaa tareenka ka dhacay sanadkani oo baarlamaanka kusoo laaban doonin. Kuwo xilal ka hayay golaha shacabkana daaqad ayaa laga saaray. Baarlamaanka 11aad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiraya ee ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyinka kale u hayay ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ahaa ay xildhibaano ka noqdeen. Gunta warbixinta ayaa waxaan ku eegeynaa qorshaha ay dejiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda laga war helay. Warbaahinta Ogaal ayaa ogaatay xogta ah in afhayeenka baarlamaanka aanu soo laaban doonin, kaasoo uu Maxamed Mursal sannadihii dambe soo hogaaminayay. Waxaa lagu qoonsaday lama sheegin, balse booska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa waxaa loo wadaa sida laga yaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, inkastoo wax walbo ay isbedeli karaan. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo xilalka sare marka la eego beesha Tunni, waxaa la isweydiin karaa in xilkani qaban karto, balse Nabad iyo Nolol ayaa wax walba ay bedeli kartaa oo sidaasi shakhsigani Cali Fiqi oo hadda ah afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigi karo. Mursal ayaase weli qaba in beeshu uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jagadaasi afhayeenka baarlamaanka oo ay iyagu mar walbo xaq u leeyihiin in ay hogaamiyaan. Maanta oo Talaado ah ayaa Doctor Cali Fiqi la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 187 oo uu horey ugu fadhiyay Shariif Sheekh Una Maye oo mar soo noqday taliyaha booliska Soomaaliya. Doorashada ayaa u muuqata mid sanduleys la iskaga dhigayo, waxaana soo baxaya dad la sii og yahay oo kuraasta loo sii xiray. Kaaga daranne, xukuumaddii hirgelinta doorashada loo xilsaaray ayaa laga dhigay mid magacuyaal ah. Dhinaca kalena, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa magaalada Kigaali ee caasimadda dalka Ruwanda kaga qayb galay shirka madasha guddoomiyaasha degmooyinka ee Soomaaliya. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta 15 degmo ay guddoomiyayaashoodu ka qayb galayaan shirka madasha, waxaana soo qabanqaabiyey urur ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee dalka Ruwanda oo kaashanaya hay-adda Unhabitada. Maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa shirka ka jeediyey khudbad uu kaga warbixiyey horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo sida uu maamulka ugu baahan yahay garab istaagga hay-adaha iyo dowladaha hoose ee dalalka caalamka, gaar ahaan iskaashiga dhex mara dowladda hoose ee Gaalkacyo dhanka Galmudug iyo dowladda hoose ee dalka Ruwanda. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo magaalada Muqdisho ku dilay darowal mootobajaja. Xasan Maxamuud Dhiblaawe ayaa loo haystaa dilka marxuum Maxamed Cawil Jaamac oo uu dilay Agosto 2019-kii, dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka. Kadib dilka uu geystay, Xasan waxa uu isaga baxsaday guud ahaan goobaha dowladda, waxaana isla bil kadib, Sebtembar 2019-kii, ay maxkamadda ciidamada qaran waaran soo qabasho ah u jartay eedeysanaha. Amarka soo qabashada ayaa lagu socodsiiyey fadhiyadii uu ka tirsanaa iyo cid kasta oo ay qusayso kiiskan. Ciidamada booliska, gaar ahaan laanta dambi baarista CID da, ayaa ku soo wareejisay eedeysanaha xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida 18-kii Disembar sanadkii tegay, kadib markii uu usoo gacangalay bilowgii bishaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay isku aadinta natiijada hay-adaha baarista iyo iswaafajinta kaalinta kaga aadan ee horgeynta maxkamadda ciidamada. Xafiiska ayaana codsaday in la muddeeyo dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanaha bilowgii Janawari ee sanadkan. Maxkamadda ayaa muddaysay dhagaysiga kama dambaysta ah ee kiiskani 25-ka bishii ina dhaaftay. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda la yimid qiraalka eedeysanaha, saddex marag, baarihii kiiska, xaanshida dhimashada marxuumka Iyo oo ay u dheer tahay waaran uu xafiiska xeer ilaalinta ka codsaday garsoorka ciidamada qalabka sida soo qabashada eedeysanaha Sebtembar 2019-kii. Maragyadii goobjoogga u ahaa kiiskani waxa ay sheegeen marxuumka oo bajaajla ahaa, islamarkaana iska xareynayay mootadiisa maadaama ay xilli dambe ahayd, uu sababsaday xabad uu riday Xasan Maxamuud Dhiblaawe oo xilligaasi maqaaxi lagu qiilo ka soo baxaya. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka tirsan xeer ilaalinta ayaa sidoo kale maxkamadda hor keenay eed kale oo ah in eedeysane Xasan Maxamed Dhiblaawe uu iibsaday qoriga AK oo ah hantidii qaranka ee lagu aaminay, taasi oo eedeysanaha maxkamadda ka hor qirtay. Qareenada u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto oo ay maxkamadda u fariisato sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qiraal yahay eedeysanaha. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay, waxa ayna ku xukuntay Xasan Maxamuud Dhiblaawe dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka Allah u naxariistay Maxamed Cawil Jaamaca, sida uu dhinacyada dacwada u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.